Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta. Malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli. Adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyayaan, may ka sameeyayaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyayaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasi halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyaan ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.